Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waa 22-ka bisha Diseembar 2023. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a falanqayn gaar ahaaneed oo aan ku eegi doono maxay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada Golani, ay isaga baxeen guud ahaan marinka Gaza. Dhowr arrin oo sabab u ah in guutadaani laga saaro furmaha dagaalka ayaan eegi doonaa, iyo falanqaynta uu sameeyey ee qabiirka istaraatiijiyadda iyo ciidanka ee Fayez Alduweyri. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa sida ay ugu dabaaldegeen iyaga oo nabad qaba inay ka baxeen magaalada Gaza. Waxaa raaci doona wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Israa'iil looga dilay furmaha dagaalka iyo kuwa la dhaawacay oo warbaahintooda ay daabacayso. Maxaa ka dhacay Bani Suxayla oo ah xaafad ku taala dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah? Jabaaliyana maxaa ka dhacay maanta? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa daqiiqadaha soo socda insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey, kadibna waxaan eegi doonaa falanqaynta gaar ahaaneed ee ku saabsan waxyaabaha sababay in ciidamadii Israa'iil, gaar ahaan guutada Golani la yidhaahdo, laga saaro furmaha hore ee dagaalka. Warbaahintii Israa'iil waxay goordhow shaacisay in mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil uu ku dhintay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Sidoo kalena waxay sheegeen ilaa iyo 3 askari oo kale in dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya in isagoo soo xiganaya warbaahinta Israa'iil la baahiyey in saraakiil iyo ciidanba ay ku dhinteen dagaalka weli ka soconaya koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Inkastoo tirada saraakiisha iyo askarta dhimatay aan la sheegin, haddana waxaa la sheegay 3 ka mid a ciidanka Israa'iil dhaawacyo halisa inay soo gaareen. Guutada Ciisediin Alqasaam iyo guutada Alqudus ayaa ka dagaalamaya labada aag ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, waxaana xalay afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas uu shaaciyey in tan iyo howlgalka dhanka dhulka markii uu bilowday 720 gaari oo ku nooca dagaalka ah oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen inay ku burburiyeen magaalada Gaza. Maanta waa berigii waxaa lagu warramayaa markaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqayntii ugu darnayd ay ka fuliyeen xaafadda Bani Suxayla. Xaafaddan waxay ku taallaa dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidaasi oo kale Jabaaliya ayaa ay gantaalo badan ay ku garaaceen. Inta badanna waxay yidhahdaan waqooyiga gacanta ayaan ku dhignay oo amniga waan xaqiijinay, sidaa oo ay tahayna mararka qaarkii dagaallo aad u adag ayaa ka dhacaya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaana maanta oo keliya gantaaladii ugu badnaa ay ku harqiyeen xaafadda Jabaaliya lagu magacaabo oo dhinaca waqooyi bari magaalada Gaza ah. 7 askari oo u dhashay dalka Ukraine kana mid ahaa ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Israa'iil ayaa shalay la xaqiijiyey inay ku dhinteen furmaha dagaalka. Sidaan xalay idinla wadaagayna, waxaa jira ciidan badan oo haysta dhalashada Israa'iil iyo dhalashada wadamo kale ah. Waxaana lasoo bandhigay tirada askarta ka barbar dagaalamaya ciidamada Israa'iil ee haysta dhalashada Israa'iil iyo wadamo kale. Faransiiska oo kale 3804 askari ayaa ka mid ah ciidamada ka dagaalamaya marinka Gaza, kuwaas oo haysta dhalashada Faransiiska iyo Israa'iil. Sidoo kale Ingiriiska 3142 askari, Maraykanka 2584 askari, Jarmalka 2050 askari, Indiya 1720 askari, Talyaaniga 1653 askari, Etoobiya 1580 askari, Suudaanta Koonfureed 1462 askari, Poland iyo Ukraine 1158 askari, El Salvador 945 askari, waddanka Honduras 810 askari, Argentiin 416 askari, Canada 379 askari, waqooyiga Ciraaq 114 askari iyo Thailand oo 74 askari ay ka socoto. Marka waxay ka dhigan tahay dhammaan dalalkan askarta, yacni asal ahaan waxay ka soo jeedaan dalalka aan idiin sheegay, laakiin waxay haystaan dhalashada Israa'iil. Marka halkaa waxbaa ku jira. Dhinaca kale, mid ka mid a maxaabiistii ay sii daayeen Xamaas ayaa waxaa waraysi la yeeshay wargeyska New York Times la yidhaahdo oo ka soo baxa dalka Maraykanka. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Saahir Caldren. Waxay shaacay ka qaaday intii la waraysanayay in Xamaas ay meel nabadgelyo ah oo amni ah ay ku hayeen, laakiin inta ay ka baqaysay gantaalada Israa'iil in la eg ay nabadgelyo ku dareemaysay Xamaas agtooda. Marka waxay tiri goormo ayaad dhimanaysaan, waa laydin duqaynayaa, waxyaabo badan ayaan ka fakaraynaa annagoo tiro badan, laakiin ugu dambeyn waan ka soo baxsaday. Wargeyska marka waxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay arrintan in gantaalada Israa'iil goobaha ay ku bartilmaamaysanayeen meel aan ka fogeyn lagu hayay maxaabiistan. Sidaan xalay idinla wadaagay, guutada lagu magacaabo Golani ayaa laga saaray furumaha dagaalka. Mar haddii ciidan intaasi la eg la bixiyo, waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan ciidamo kale lagu soo bedelay oo istaraatiijiyadda.
Wax laga bedelay. Laakiin askartan, sida muuqaalkaba aad ka arki karayso, way ku faraxsan yihiin in laga saaro furmaha dagaalka. 74 maalin ayaa ay ka dagaalamayeen magaalada Gaza. Waxay la kulmeen
Looking to take your next step? Dreaming big? Ranked the number one research college in Canada by Research InfoSource, Niagara College is a proven leader among Canadian colleges. Choose Niagara College today. Visit choose.niagaracollege.ca.
waalidiintooda. Faisal Duweyri, falanqeeyo dhanka militariga ah, marka wuxuu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha keeni karaya in ciidanka ama guutada Golani la yidhahdo laga saara furmaha dagaalka. Guutadan waa guuto military oo la aasaasay, kana mid ah guutooyinkii ugu horreeyey ciidanka Israa'iil ee la aasaaso, waxaana isugu magacdaraan ama ay isugu yeeraan guutada nabadda. In ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada Golani, laga saaro furmaha dagaalka waxa ay ka dhigan tahay in meesha uu ka baxayo hadalkii toddobaadkii hore ay Israa'iil ku sheegtay inay xaqiijiyeen ammaanka dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kalena waxay caddaynaysaa xaqiiqada ka jirta dhulka, sidaasi waxaa yidhi Faisal Duweyri. Sawirkan waa toddobaadkii hore. Guutadan waa guutada Golani lagu magacdaray. Waxay isku sawireen xaruntii baarlamaanka ee Falastiiniyiinta, inkastoo markii dambe ay qarxiyeen. Waxay ka dhigan tahay 25% askartan in lagu dilay furmaha dagaalka, waxaana ay sheegeen inay Gaza isaga soo baxeen si ay awooddooda ay isugu geeyaan. Waxaa cad in ciidanka dhulka Israa'iil ay ku dhex milan yihiin ciidamo Amerikaana iyo kuwa reer Yurub ah oo keligood furmaha dagaalka ama furmaha dhulka kama dagaalami karaan. Faisal Duweyre marka waxa uu yidhi duqayntii ugu dambaysay ee maalintii shalay oo Khamiis ahayd oo 35 gantaal ay xoogaga iskacaabinta ay ku garaaceen Talaabiib iyo garoon diyaaradeedka Ben Gurion waxay xaqiijinaysaa in Israa'iil aysan maamulin dhulka, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaza, oo gantaaladan inta ugu badan waxaa laga tuuray, buu yidhi, Jabaaliya. Jabaaliya waxay ku taalla waqooyiga marinka Gaza, waxaana uu xusay intaa ay ka dhigan tahay in hoggaanka iskacaabinta Falastiiniyiinta iyo sirdoonkooda weli ay si xooggan uga howlgalayaan aagga Jabaaliya oo Israa'iil ay sheegtay inay gacanta ay ku hayso. Marka wuxuu leeyahay labadaas arrin daaqadda ayay ka baxayaan. Ila daawo muuqaalkan. Waa guutada Golani oo u dabaaldegaysa inay Sujaaciya iyo meelo kale oo ka mid ah marinka Gaza ay isaga laabteen iyaga oo nabad qaba. Faisal Duweyr wuxuu yidhi marka markii ay diyaargaroobaan oo ay ka soo baxaan godadka dhulka hoostiisa, waxay fursad ay ku helayaan guutadan iyo ciidanka kale oo ku sugan furumaha dagaalka. Taasi waxay la micno tahay in dhulku ciidan badan uusan kaga sugnayn Israa'iil, hawaduna keligeed aan lagu dagaalami karaynin. Alduweyri waxa uu tilmaamay in Sujaaciya weli ay ku adag tahay ciidanka Israa'iil, sababtoo ah waxa ku sugan, buu yidhi, qaar ka mida guutooyinka Ciisediin Alqasaam ee sida aadka u tababaran, gaar ahaan guutada la yidhaahdo Al-Tufaax, waana guutada sida weyn uga dagaalamaya xaafadda Sujaaciya. Sawiradan waa taliyaha ugu sarreeya guutada lagu magacaabo Golani iyo askar tira badan oo guutada ka tirsanaa oo lagu dilay magaalada Gaza. Faisal Duweyr wuxuu yidhi marka ciidanka Israa'iil way ku qasbanaadeen inay guutada lagu magacaabo Golani ama guutada aqoon-yahanada in laga saaro furmaha dagaalka, sababtoo ah dadkoodii ugu muhiimsanaa ayaa la dilay. Sidaani oo kalena guutadan waxay ku dhacday 2014-kii, sida ayuu leeyahay. Ka bixitaanka guutadan ee laga saaray furmaha dagaalka marka waxaa suuragal ah oo keliya militari ahaan haddii 40% dagaalyahanadooda iyo gaadiidkooda la waayo in laga saaro. Yacnii 40% waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, gaadiidkoodii iyo askartoodii in la laayay. Go'aankanina wuxuu xaqiijinayaa, buu yidhi, xaqiiqada kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen guutadan iyo ciidamada kale ee Israa'iil. Go'aankan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa marka niyadda ciidanka Israa'iil, sababtoo ah guutooyinka kale wuxuu sheegay inay la yaaban yihiin sababta guutadan looga saarayo furmaha dagaalka, maadaama ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee militari ahaan la aasaasay, sidoo kalena ahaa kuwo si gaara u tababaran, wax walbaana lagu qalabeeyey. Marka mooraal ahaan ama niyad ahaan ciidanka kale way dhaawaci doontaa, ayuu yidhi Faisal Duweyri. Sidoo kalena waxay bannaanka keeni doontaa khasaaraha gaari karaya ciidankooda, maadaama ay meelo badan ay si gaar ahaaneed iyagu uga dagaalamayeen, halka khasaaraha ciidanka soo gaarayna uu yidhi si fudud laguma hagaajin karayo. Xitaa haddii go'aanka looga gol leeyahay dib u habaynta ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, waxay lahayd, buu yidhi, inay dib u soo celiyaan guuto kale sida uu qaba qabiirka militariga. Yacnii haddii ugu yaraan isku shaandheyn la samaynayo oo dib u habeyn ciidanka lagu samaynayo, istaraatiijiyadda wax laga bedelayo, waxay ahayd beddelka ciidankan in loo soo diro furumaha dagaalka.
Arrintanina waqti dheer ayay u baahan tahay, sababtoo ah guutada keliya waxay diyaaray u tahay dagaal marka awoodeedu ay tahay ugu yaraan 90%. Haddana awoodda guutada Golaani waxay ka yar tahay, buu yidhi, 60%. Marka saddex arrin ayaan aniga kusoo koobi karayaa waxyaabaha sababta u ah in guutadaani laga saaro furmaha dagaalka. Waa kow, daalka tirada badan oo ay dareemayaan ciidamada Israa'iil oo in ka badan 70 maalin ka dagaalamaya magaalada Gaza. Yacni 70 maalin waxaan ula jeedaa markii dagaalka uu bilowday wixii ka dambeeyey ayay ciidankan dagaalamayeen, ugu yaraan heegan ay ku jireen, ee furumaha dagaalka lasoo dhoobayo, dib loo celinayo, kadibna ugu dambeyntii 27-kii Oktoobar ayaa ay soo galeen furumaha dagaalka. Maadaama aan la bedelin maalmahaas, waxay ku qasbanaadeen inay ugu yaraan nasiino ay helaan, maadaama daal tira badan uu ka muuqdo. Arrinta labaad waa niyajabka saraakiishii laga laayay ay ka qaadeen iyo ciidan tira badan oo laga dilay, sababtoo guutada ninkii hogaaminayey maalintii uu muuqaal isaga soo duubay magaalada Gaza, maalmo kadib waxaa dilay ciidamada sida gaarka u tababaran ee guutada Ciisediin Alqasaam. Niyajabkii saraakiisha ay ka qaadeen iyo ciidankaba marka waxa uu keenay inay halkaa isaga baxaan. Arrinta saddexaad aan kusoo gabagabayn karo waa dagaalka dhanka dhulka ah oo ugu yaraan looga awood badan yahay, maadaama weerar ku dhifo oo ka dhaqaaqa lagu qaadayo oo aysan arkaynin ciidan si toosa kaga hor imaanaya. Iyagana waxaa loo tababaray ciidan si toosa kaga hor imaanaya markii ay isla kulmaan siday ula dagaalami lahaayeen. Marka waxaa lagu qasban yahay taatikada Xamaas oo kale, taatika lamida ciidan ciyaari karaya in la keeno furmaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eego, tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhintay dagaalka soconaya ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 20,000 oo ruux oo caruur iyo haween isugu jira. Waxaa dhaawaca lagu sheegay 53,320 ruux. Sidoo kalena waxaa la sheegay in saddex meelood laba meel la baabi'iyo dhismayaashii ku yaalay magaalada Gaza iyo xarumihii wax soo saarka. Wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.